Muddo yar kadib, Biraan iyo Lisa ayaa u yimid inay soo eegaan rugta caafimaadka. Yaako ayaa ku wareejiyey dhammaan qaybaha. Dabaqa koowaad wuxuu ahaa goobta lagu iibiyo dawooyinka iyo qaybta soo dhoweynta. Dabaqa labaad waxaa ku yaalay qolalka iyo sariiraha bukaanada loogu talagalay haddii ay u baahdaan inay muddo sii joogaan. Dabaqa saddexaad wuxuu ahaa meel loogu talagalay shaqaalaha, waxaana ku jiray jikada iyo goob ay ku nastaan. Dabaqa afraadna wuxuu ahaa xarunta cilmi baarista ee Yaako, halkaas oo lagu horumarinayay dawooyin cusub. Biraan aad ayuu ula dhacay qaabka rugta caafimaadka loo dhisay. Wax walba waxay ahaayeen kuwo si heer sare ah loo habeeyey, mana muuqan wax ka dhiman. Si kastaba ha ahaatee, markii ay wada fadhiisteen, Yaako wuxuu uga cawday bukaanada oo aad u yar ee imaanaya rugta caafimaadka. Markaas hooyadii ayaa u soo jeedisay fikrad cusub. Waxay ku tiri inuu bilaabo samaynta alaabada la isku qurxiyo, maadaama ay yihiin badeecadda ugu caansan boqortooyada. Waxay sidoo kale u sheegtay in tani ay u noqon doonto xayeysiis wanaagsan oo rugtiisa caafimaad ah, gaar ahaan haddii uu ku iibiyo qiimo jaban. Isla markiiba Yaako wuxuu dib u xusuustay waayihii hore. Wuxuu xasuustay inuu ka shaqaynayay cilmi baaris cajiib ah oo ku saabsan samaynta nooc cusub oo alaabta la isku qurxiyo ah. Aad ayuu ugu farxay fikraddaas, wuxuuna go'aansaday inuu hirgeliyo. Isla markaas nin ayaa soo galay rugta caafimaadka isagoo degdegaya, wuxuuna weydiiyey, halkee ayuu joogaa dhakhtarku? Degdeg. Wuxuu u sheegay in haweenaydii uu u shaqaynayay ay si lama filaan ah u suuxday, islamarkaana ay u muuqato inay geeri qarka u saaran tahay. Yaako ayaa islamarkiiba raacay. Markii uu gaaray, wuxuu arkay dad badan oo ku hareeraysan gaadhigii ay haweenaydu saarnayd. Wuxuu dadka ka codsaday inay jidka u baneeyaan, dabadeedna si degdeg ah ayuu u galay gaadhiga. Haweenaydii waxay ahayd mid aad u tabar daran oo xitaa hadli kari weyday. Yaako wuxuu adeegsaday ishiisa quduuska ah si uu u ogaado cudurka haya, laakiin wuxuu la yaabay markuu arkay inaanay wax cudur ah qabin. Yaako wuxuu arkay raadad dhaawac oo lugaheeda ku yaalay. Markaas ayuu fahmay inay samaysay xijaamo, islamarkaana ay lumisay dhiig aad u badan, taasina ay sababtay xaaladdeeda. Wuxuu go'aansaday inuu geeyo rugtiisa caafimaadka si uu halkaas ugu daweeyo. Markii ay xaaladdeedu degtay, waxay uga warrantay wixii dhacay. Waxay sheegtay in ninkii ay isguursan lahaayeen uu ka codsaday inay isticmaasho waxyaabo maqaarka caddeeya. Markii ay u tagtay mid ka mid ah dhakhaatiirta, wuxuu uga faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna ka dhigay qof uu tijaabooyin ku sameeyo. Wuxuu ku qanciyey in haddii dhiig badan laga saaro jirkeeda, midabka maqaarkeedu isbedeli doono iyada oo aan loo baahnayn waxyaabaha la isku qurxiyo. Arrintaasi waxay ahayd fikrad aan waxba ka jirin. Si kastaba ha ahaatee, Yaako wuxuu siiyey dawo dib ugu buuxinaysa dhiiggii ay lumisay, wuxuuna u ballanqaaday inuu u samayn doono alaab la isku qurxiyo oo gebi ahaanba ammaan ah, taas oo ay aad ula dhigi doonto marka ay isticmaasho. Toddobaad kadib, gabadhii ayaa mar kale timid. Magaceedu wuxuu ahaa Saliin. Yaako ayaa u sheegay inuu u sameeyey kareem awood u leh inuu ka ilaaliyo maqaarka fallaadhaha waxyeelada leh. Intaa waxaa dheer, wuxuu ahaa kareem ammaan ah oo dib u cusboonaysiiya unugyada maqaarka ee dhintay. Saliin aad bay ula dhacday badeecadaas. Muddo yar gudaheed, badeecaddii waxay ku faaftay boqortooyada oo dhan. Sababta ugu weyn waxay ahayd Taliin oo si xirfad leh u suuq geysay. Qiimihiisuna wuxuu ahaa mid aad u jaban. Sidaas darteed, rugtii caafimaadka waxaa buuxiyey dadweyne aad u badan. Inkastoo Yaako sameeyey tiro badan oo kareemka ah, haddana dhammaantood si degdeg ah ayay u dhammaadeen, mana uu dabooli karin baahida macaamiisha. Maalin maalmaha ka mid ah, Saliin waxay timid iyadoo ay la socdaan laba saaxiibadeed. Waxay weydiiyeen kareemkii. Yaako ayaa u sheegay inuu dhammaaday, balse uu qorshaynayo inuu sameeyo tiro kale. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay shaqaale dheeraad ah, maadaama shaqadu aad u badatay. Markaas Saliin ayaa u soo bandhigtay fikrad. Waxay ku tiri inay diyaar u tahay inay la wadaagto mashruuc cusub oo gaar u ah alaabta la isku qurxiyo. Yaako wuxuu soo saari lahaa badeecadda, iyaduna waxay qaabili lahayd iibka iyo maamulka. Sidaas darteed culayska ka saarnaa rugta caafimaadka aad buu u yaraan lahaa. Yaako aad ayuu ugu farxay fikraddaas. Sadar isaguna wuu taageeray, wuxuuna sheegay in qoyska Saliin ay caan ku yihiin ganacsiga iyo maalgashiga. Dhowr maalmood gudahood waxaa la furay xarun cusub oo u gaar ah alaabta la isku qurxiyo. Saliin ayaa noqotay maamulaha xaruntaas. Waxay sidoo kale shaqaalaysiisay koox badan oo xirfadlayaal ah si ay uga caawiyaan shaqada. Yaako aad ayuu ula yaabay guusha uu gaadhay, mana rumaysan karin sida ay arrimuhu u horumareen. Muddo kadib, Biraan wuxuu qoyska oo dhan u kaxeeyey deegaanka Arsiil oo ahaa dhulkii amiiraddu hadiyadda ugu siisay. Halkaas waxay kula kulmeen Kiiro oo noqon doona maamulaha deegaanka, islamarkaana kaaliyaha Biraan. Kiiro wuxuu u soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda deegaanka, laga bilaabo geedaha dawooyinka ilaa ganacsiga ka dhexeeya gobollada iyo dalalka kale. Isla wakhtigaas, Biraan ayaa Yaako ka codsaday inuu u tago Milan maadaama ay xeebta aaday iyadoo aan dabaasha aqoon. Yaako ayaa ka tegay kulankii, wuxuuna u baxay dhinaca xeebta. Markii uu gaaray, wuxuu arkay Milan iyo Taliin oo xeebta fadhiya, ciidana ku ciyaaraya. Milan ayaa ka codsatay inay badda gasho. Markii hore wuu diiday, laakiin markii ay labadooduba ku adkaysteen, wuu aqbalay. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku ekaanaysaan biyaha gacanka u dhow. Qofna yuusan gudaha u sii gelin, haddii kale dhammaanteen dhibaato ayaynu gelaynaa. Si lama filaan ah, Noor ayaa iyaduna halkaas timid. Waxay ku tidhi, war u daaha ciyaaraan. Waa markii ugu horraysay ee ay badda arkaan. Kadib iyaduna biyaha ayay gashay. Dhanka kale, Yaako indhihiisu waxay si joogto ah ula socdeen Milan. Isla markaas wuxuu dib u xasuustay walaashiisii dunidii hore. Wuxuu xasuustay maalmahii quruxda badnaa ee ay wada qaadan jireen. Laakiin ugu dambayntii cudur ayaa ku dhacay, isaguna wuxuu istaagay isagoo awoodi waayey inuu badbaadiyo. Marka dib loogu soo noqday wakhtiga hadda jira, hirarkii badda ayaa si lama filaan ah u kacay. Waxay u muuqatay in masiibo soo socoto.
Durdurka badda ayaa Miilan gudaha u jiiday. Waxay bilowday inay qayliso. Markii Yaako arkay, aad ayuu u argagaxay, wuxuuna si degdeg ah ugu orday badda. Wuxuu isku dayay intii karaankiisa ahayd inuu badbaadiyo, laakiin qulqulka biyuhu aad buu u xoog badnaa. Miilan si tartiib tartiib ah ayay ugu sii jiidmeen gudaha badda. Ugu dambayntiina way hafatay, miyirkiina way beeshay. Waxay u muuqatay in wax walba dhammaadeen. Yaako ayaa isaguna biyaha ku booday isagoo leh, "Waxaan dunidii hore ku waayey walaashaydii yarayd. Mar labaad uma oggolaan doono inay taasi dhacdo." Isla markiiba jirkiisa ayaa isbedelay. Tamar aad u weyn ayaa hareeraysay. Kadib waxaa dhacay wax aan la rumaysan karin. Biyihii baddu way kala furmeen. God weyn ayaa ka samaysmay bartamaha badda, waxaana hortooda ka samaysmay xayndaab weyn oo biyaha ka celinaya. Gunta badda ayaa gebi ahaanba soo muuqatay. Noor markii ay indhaha furtay, waxay si buuxda ula yaabtay wixii ay aragtay. Yaako wuxuu taagnaa isagoo Miilan garabka ku sita. Intaa waxaa dheer, tamar aad u weyn ayaa ku wareegsanayd, wuxuuna awood u yeeshay inuu xukumo badda oo dhan. Kadib wuxuu dib ugu soo laabtay xeebta. Waxaan ogaanay in Miilan xaaladeedu wanaagsan tahay, balse ay aad uga baqday wixii ku dhacay. Noor ayaa Yaako weydiisay, "Sidee baad tan u samaysay?" Yaako wuxuu ugu jawaabay, "Anigu ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay farsamooyinka quduuska ah." Laakiin Noor ayaa ku tidhi, "Adduunka oo dhan ma jiro wax awood ah oo qof ka dhigi kara inuu sameeyo wixii aad samaysay." Noor iyo Taliin labaduba aad bay ula yaabeen. Muddo yar kadib waxay ku noqdeen guriga. Waxaan markaas aragnay Yaako oo keligiis qolkiisa fadhiya, isagoo ka fikiraya wax kasta oo dhacay iyo sida Taliin markii hore uga baqday. Si lama filaan ah, Taliin ayaa soo gashay, waxayna weydiisay haddii uu wax uga baahan yahay ka hor inta uusan seexan. Yaako muddo yar ayuu aamusnaa, dabadeed wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, ujeeddadaydu ma ahayn inaan ku cabsi geliyo." Taliin ayaa dhoola caddaysay, waxayna ku tidhi, "Maxaan kaaga baqayaa? Waxaad ahayd qof cajiib ah. Anigu ma aanan cabsan ee waxaan la yaabay wixii aan arkay." Intaas kadib Taliin ayaa ka tagtay oo baxday. Maalintii xigtay, Yaako iyo Noor waxay joogeen rugta caafimaadka. Yaako ayaa yidhi, "Inkastoo aan hal toddobaad fasax ku maqnayn safarkii Arsiil, haddana sida aad arkayso dadku saf dheer ayay u galeen rugta caafimaadka." Isla markaas ayuu Yaako arkay laba qof oo wejiyada daboolan, muuqaalkooduna aad buu u shaki badnaa. Wuxuu u dhaqaaqay dhankooda, wuxuuna weydiiyey haddii uu wax ka caawin karo, laakiin wax jawaab ah kama ay bixin, wayna ka tageen. Yaako wuxuu la yaabay cidda ay yihiin iyo sababta ay u yimaadeen. Maalintii way dhammaatay. Subaxdii xigtay, mid ka mid ah ilaalada ayaa furay albaabka rugta caafimaadka si uu ugu diyaariyo soo dhoweynta bukaanada. Si lama filaan ah ayuu u arkay gaari ku soo socda xawaare waali ah. Ilbidhiqsi gudihiis, gaarigii ayaa ku dhacay rugta caafimaadka, wuxuuna burburiyey qayb weyn oo ka mid ah. Warkii wuxuu gaaray Biraan iyo Yaako oo guriga joogay. Cidina ma ogeyn cidda ka dambaysay weerarkaas. Biraan wuxuu go'aansaday inuu warbixin buuxda u diro amiiradda. Dhanka kale, Yaako wuxuu u baxay rugta caafimaadka. Biraan ayaa weydiiyey, "Ma jirtaa cid aad ka shakisan tahay?" Yaako wuxuu ka fikiray Saan oo ahaa madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu sidoo kale ka shakiyey labadii nin ee wejiyada daboolnaa ee shalay yimid, laakiin waxba uma sheegin Biraan. Wuxuu ku jawaabay, "Maya." Kadibna wuxuu u dhaqaaqay rugta caafimaadka. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu ogaaday in gaarigii uu ka buuxay qashin iyo carro, kuwaas oo meel walba ku daatay. Yaako wuxuu yidhi, "Waxay u badan tahay inaan wakhti dheer ku bixin doono nadiifinta iyo dib u hagaajinta goobtan." Laakiin si lama filaan ah, qaar ka mid ah bukaanadii uu horay u daweeyey ayaa yimid iyagoo wata dhalinyaro kale si ay u caawiyaan. Muddo yar gudaheed, dad badan ayaa isugu yimid goobta. Bukaanadii uu hore u caawiyey waxay isu ururiyeen inay garab istaagaan. Waxay u sheegeen inaysan meesha ka tegi doonin ilaa rugta caafimaadku ka noqoto sidii hore ama ka sii wanaagsan. Yaako aad ayuu u farxay, mana rumaysan karin waxa dhacaya. Isla wakhtigaas gabar yar ayaa soo gashay iyadoo ooyeysa. Waxay ku tidhi, "Abbahay waa suuxay, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu dhinto. Fadlan i caawiya." Dadkii ayaa Yaako u sheegay inay iyagu ilaalin doonaan rugta caafimaadka ilaa uu ka soo laabanayo. Yaako ayaa islamarkiiba gabadhii raacay. Muddo yar kadib wuxuu ogaaday inay meel aad uga fog magaalada gaareen. Markaas ayuu gabadhii weydiiyey, "Meesha saxda ahi xaggee bay ku taallaa?" Laakiin markiiba gabadhii wuu waayey. Wax yar kadib, Yaako waxaa hareereeyey koox badan oo rag ah oo wejiyada dabooshay. Markaas ayuu fahmay in waxaas oo dhan ay ahaayeen dabin. Waxaa markaas la ogaaday inay ahaayeen ruhbaantii macbadka. Kooxdani waxay lahaayeen awood ka weyn tan amiiradda lafteeda. Mid ka mid ah dadka ayaa hore u arkay Yaako markii uu Miilan badbaadinayay, wuxuuna arkay wax aad u yaab badan. Wuxuu ogaaday in Yaako aanu lahayn hadh sida dadka kale. Sidaas darteed ruhbaantii waxay u maleeyeen inuu yahay shaydaan dunida ka soo muuqday, waxayna go'aansadeen inay dilaan. Yaako ayaa iska difaacay eedaynta, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay biniaadan caadi ah sida idinkoo kale." Laakiin raahibkii ugu weynaa ayaa ku qayliyey, "Ha hadlin, gacmahaaga kor u qaad, kadibna saddex tallaabo dib u noqo." Yaako wuu yeelay. Isla markiiba waxaa cagihiisa ka hoos shaqeeyey dabin sixir ah oo xoog badan, taas oo uu ka damacsanaa inuu ku xiro. Laakiin si lama filaan ah, dabinkii gebi ahaanba wuu baaba'ay. Mid ka mid ah ruhbaantii ayaa qayliyey, "Sidee tani ku dhacday? Waa wax aan macquul ahayn. Dabinkani wuxuu ahaa mid loogu talagalay shayaadiinta iyo ruuxyada sharka leh. Maadaama Yaako uu ahaa binyaadan, way baabaaday." Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku adkaysteen inuu yahay shaydaan. Mid ka mid ah ayaa islamarkiiba ku weeraray sixirka dabka. Duufaan dab ah ayaa hareerihiisa ka kacday. Waxay u muuqatay inay tani tahay dhammaadkiisii. Laakiin Yaako wuxuu sameeyey gaashaan sixir ah, wuxuuna hal mar ku baabi'iyey weerarkii. Mid kale ayaa ku weeraray waramo baraf ah.
Sidii caadiga ahayd, Yaako wuu baabi'iyey. Ruhbaantii aad bay ula yaabeen. Waxay bilaabeen inay mid mid ugu soo weeraraan dhammaan noocyadii sixirka ee ay yaqaaneen. Goobtii oo dhan way burburtay, laakiin Yaako wax dhaawac ah ma soo gaarin. Wuxuu dhex taagnaa isagoo ku hareeraysan gaashaan weyn oo baraf ah. Kadib wuxuu yidhi, "Idinka ayaa tan naftiinna u horseeday." Markaas ayaa tamar aad u weyn goobta qarisay, wuxuuna si fudud uga adkaaday dhammaantood. Raahibkii ugu weynaa ayaa jilba joogsaday hortiisa. Yaako wuxuu ugu digay, "Haddii midkiin dhaqaaqo, taasi waxay noqon doontaa dhammaadkiisa." Kadib wuxuu u sheegay, "Ujeeddadaydu waa inaan dadka caawiyo oo keliya, ma ihi shaydaan." Markaas wadaadkii ugu weynaa wuxuu arkay astaanta quduuska ah ee garabka Yaako. Wuxuu gartay inuusan ahayn qof caadi ah, balse uu leeyahay awoodda iftiinka quduuska ah. Isla markiiba dhammaan ruhbaantii way jilba joogsadeen. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ciqaab kasta. Yaako aad ayuu ula yaabay. Isla markiiba raahibkii ugu weynaa wuxuu la soo baxay mindi si uu isu dilo, maadaama uu weeraray qof quduus ah isagoo aan garanayn. Laakiin Yaako ayaa ilbidhiqsi gudaheed hortiisa uga soo muuqday, wuuna badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi, "Intaan noolahay ma oggolaan doono in qof waxyeelo soo gaarto." Si kastaba ha ahaatee, raahibkii wuxuu qabay dhaawac halis ah oo u baahnaa qaliin degdeg ah. Yaako wuxuu yidhi, "Qaliinku ma aha takhasuskayga," laakiin ma jirin xal kale. Wuxuu go'aansaday inuu isku dayo. Waxaa la dhisay teendho weyn, bukaankiina gudaha ayaa la geliyey. Yaako wuxuu diyaariyey dhammaan qalabkii uu u baahnaa. Markuu hubiyey inuusan bukaanku wax xasaasiyad ah qabin, wuxuu bilaabay qaliinka. Muddo kadib ayuu teendhada ka soo baxay. Wuxuu u sheegay ruhbaantii in qaliinku guulaystay, laakiin wuxuu ku amray inay bukaanka si fiican u daryeelaan marka ay macbadka ku noqdaan. Ruhbaantii aad bay ugu mahadceliyeen. Waxay la yaabeen sida uu u cafiyey una badbaadiyey, inkastoo ay damacsanayeen inay dilaan. Muddo kadib, raahibkii ugu weynaa si buuxda ayuu u bogsaday. Wuxuu booqday rugta caafimaadka ee Yaako isagoo wata hadiyad. Markii Yaako furay sanduuqii, wuxuu gudaha ka helay ul sixir ah oo aad u cajiib badan. Raahibku wuxuu u sheegay, "Ushani waa mid ka mid ah qasnadaha quduuska ah. Qof walba ma isticmaali karo, waayo waxay leedahay shuruudo gaar ah." Markii Yaako qabtay usha, tamar weyn ayaa ka soo baxday, waxayna isla markiiba aqoonsatay inuu yahay mulkiilaheeda. Noor aad bay ula yaabtay. Waxay ka codsatay Yaako inay tijaabiso usha. Yaako wuu siiyey, laakiin ushu waxay ka dhex martay gacmaheeda sidii inay ruux ahayd, waxayna ku dhacday dhulka. Raahibku wuxuu yidhi, "Qof caadi ahi xitaa ma taaban karo ushan. Taasi waa caddaynta ugu weyn ee muujinaysa inaadan ahayn qof caadi ah." Kadib Yaako ayaa usha qaatay. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad waali ah. Wuxuu dul fadhiistay usha, wuxuuna ka dhigay inay hawada ku duusho. Muuqaalkiisu runtii wuxuu ahaa mid qosol badan. Markii booqashadu dhammaatay, waxaa la ogaaday in macbudku uusan wax lug ah ku lahayn weerarkii lagu qaaday rugta caafimaadka. Wadaadkii ugu weynaa wuxuu u ballanqaaday Yaako inuu isagu baaritaan ku samayn doono arrintaas. Intii aanu bixin, wuxuu Yaako siiyey tamiimo gaar ah. Wuxuu u sheegay inay baabiinayso saamaynta awoodda quduuska ah. Markii Yaako qaatay, hooskiisii ayaa mar kale ka muuqday dhulka. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in inta uu tamiimadu la jirto, dadka oo dhan ay u arki doonaan qof caadi ah. Yaako aad ayuu ugu farxay, wuxuuna si weyn ugu mahadceliyey hadiyaddaas. Intaas kadib, Yaako wuxuu Miilan iyo Taliin u kaxeeyey dalxiis ay ku soo wareegayaan boqortooyada, maadaama uu ogaa in Miilan ay arrintaas aad u jeclayd. Iyagoo maraya mid ka mid ah suuqyada, Yaako wuxuu arkay haweenay taagan horta farmashiye ay leeyihiin dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Waxay weydiinaysay dhakhtarkii halkaas joogay, "Maxaad u iibin weydeen dawooyinka laga sameeyo rugta caafimaadka dunida isbarbar socota ee Yaako? Taasi waxay yarayn lahayd culayska ka jira rugtooda, waxayna wakhti badan u badbaadin lahayd bukaanka." Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay, "Ururka dhakhaatiirta ayaa si buuxda u diidi doona arrintaas. Waxaa laga yaabaa xitaa inayna saaraan ciqaab ama ay gebi ahaanba xiraan farmashiyayaashayada." Markii Yaako maqlay hadalkaas, wuxuu la baxay Miilan iyo Taliin, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro xal. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikrad aad u wanaagsan. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo urur caafimaad oo isaga u gaar ah, si dawooyinkiisu ugu faaftaan boqortooyada oo dhan. Noor aad bay ugu faraxday fikraddaas. Sadar isaguna wuxuu u sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan u diyaarin doono dhammaan waraaqaha iyo shuruudaha loo baahan yahay. Dhanka kale, waxaan u wareegnay Saan oo ahaa madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu qabtay shir, ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii loo burburin lahaa rugta caafimaadka ee Yaako. Waxaa markaas la ogaaday inuu isagu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday rugta caafimaadka. Wuxuu yidhi, "Ilaa iyo markii rugtaasi la furay, ma awoodno inaan sidii hore uga faa'iidaysano cudurrada dadka." Dabadeed wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo shirqool kale oo cusub oo ka dhan ah Yaako. Dhammaan xubnihii shirka way u sacbiyeen, marka laga reebo hal dhakhtar oo muuqaalkiisa laga dareemayay inuusan ku qanacsanayn hadalkaas. Toddobaad kadib, isla dhakhtarkaas oo magaciisu ahaa Bariid ayaa gabadhiisii dhabarka ku sita yimid guriga madaxa ururka. Gabadhiisu waxay u dhexaysay nolol iyo geeri, isaguna wuu ku guuldaraystay inuu daweeyo. Laakiin nasiib darro, cidna albaabka ugama jawaabin. Isla wakhtigaas, Yaako ayaa si kedis ah meesha u yimid. Wuxuu weydiiyey haddii uu u baahan yahay gargaar. Markii uu arkay xaaladda gabadha, wuxuu ku yidhi, "Isoo raac si degdeg ah." Markii ay gaareen rugta caafimaadka, Yaako wuxuu bilaabay diyaarinta baaritaanka. Wuxuu Bariid weydiiyey dhowr su'aalood.
Sida magaceedu waa kuma, imise jir ayay tahay, goormay ahayd markii ugu dambaysay ee ay wax cunto. Kadib ayuu baaray gabadha. Wuxuu adeegsaday ishiisa quduuska ah, wuxuuna ogaaday inay qabto hargab aad u daran oo sababay xaaladeeda. Bariid aad ayuu ula dhacay habka uu Yaako u shaqaynayay. Wuxuu arkay inuu fiiro gaar ah siinayo faahfaahin kasta oo bukaanka ku saabsan. Xitaa wuu miisaamay gabadha si uu u xisaabiyo qiyaasta saxda ah ee dawada. Kadib wuxuu u sheegay inay rugta caafimaadka joogto ilaa fiidkii si loo hubiyo inay caafimaadkeedu soo hagaagayo. Fiidkii, Bariid wuxuu gabadhiisii ula noqday guriga iyadoo caafimaadkeedu si weyn u soo raynaaday. Yaako wuxuu siiyey dawo ku filan 5 maalmood. Maalmo kadib, Bariid ayaa mar kale yimid rugta caafimaadka. Wuxuu yidhi, "Waxaan hubaa inaanan awoodin inaan bixiyo kharashka daaweynta iyo dawada, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu keeni doono lacag kasta oo aad dalbato." Yaako ayaa ugu jawaabay, "Kharashku waa hal lacag oo keliya." Markii Bariid maqlay arrintaas, aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yidhi, "Tani waa qiime aad u hooseeya marka loo eego wixii aad qabatay. Waa inaad lacag ka badan qaadaa." Markaas ayuu fahmay ujeeddada dhabta ah ee rugta caafimaadka iyo sababta Saan ula dagaalamayo Yaako. Bariid wuxuu gurigiisii ku noqday isagoo fikiraya. Xaaskiisa oo la odhan jiray Liina ayaa u sheegtay in gabadhoodii si weyn ugu bogsatay daawadii Yaako. Bariid wuxuu ugu jawaabay, "Yaako ayaa isagu baaray, wuxuuna si fudud u daweeyey gabadheenna, anigoo ah dhakhtar haddana aan waxba u qaban kari waayey." Wuxuu sidoo kale uga warramay sida rugta caafimaadku u habaysan tahay iyo aqoonta caafimaad ee baaxadda leh ee Yaako. Intaas waxaa dheer, qiimaha daaweyntu wuxuu ahaa mid ku dhow bilaash, si ka duwan ururka dhakhaatiirta oo cudurrada dadka uga faa'iidaysta sidii ganacsi. Qofkii aan lacag haysan halkaas waxaa loogu xukumaa geeri.